Khaalid bin Waliid waa taqaanaan, Sayfullahi almasluul, inta dagaal ee uu galay iyo sida ay ahayd. Ugu dambaysiina markuu dhimanayay gogashiisa siritis caadiga ayuu ku sakaraaday. Markaasa wuxuu yidhi: intaasoo dagaal intaan galay yaan shahiidnimadii aan raadinayay waan waayey. Wahaa ana amuutu calaa firaashii kamaa yamuutu albaciir. Waxaan ku dhimanaya gogasheeda sida riti xeradiisu ugu dhintoo kale miyaan maanta gogasheeda ugu dhimanaa. Shahaadada wax la heli kara maa. Shahaada hadda PhD iyo waxyaabo yar waxba ahayn baa shahaadaha la qaatay lagu hayaa. Waxaasoo dhan waxba laguma jeedo. Shahaadada Ilaahay uu bixiyo, wayattakhida minkum shuhadaa. Marka dad fiiri aaminsan wayattakhida minkum shuhadaa iyo Yahuudduna markay dagaalamayeen maxaa la yidhi? Latajidanahum axrasa annaasi calaa xayaa, waa dadka nolosha ugu jecel. Yawaddu axaduhum low yucamaru 1000 sana, midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano inuu noolaado. Mid raba inuu 1000 sano noolaado iyo mid asxaabtii ku daynayo oo timir intuu soo qaday saxaabi yuu gacanta ku hayaa timir, markaasaa wuxuu ku yidhi: inta timirtaan aan ka cuno haddaa aan sii noolaado, inahaa la xayaatun tawiila, waa noolal aad u fog. Khaalid bin Waliid warqad u qoray kuwii la dagaalaya, wuxuu ku yidhi: anu waxaan soo wadaa ciidan yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alxayaa, dhimashada u jecel sida idinka aad nolosha u jeceshiin. Ma dadkaasa isdagaali kara? Hadda Qur-aanka markuu Yahuudda ka hadlaya, Ilahi wuxuu: lan yaduruukum ilaa adaa, idinma dhibaayaan ilaa way idin xagxaganayaan waay. Waxaan arkaysaan waa xagxagasho. Lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum, laakiin hadday idinla dagaalaan, yuwalluukum aladbaar, way cararaayaan. Dada waxaa laga dhahaan ee waa ka damay cararaan, ee hadda ma dagaalaa socda? Yahuud maa dagaal ku jirta? Nin meel fog wax ka soo tuurtuuraaya oo gantaal soo ridaaya, dagaal waxaan u aqaanaa waa taa haddaan ka sheekaynaye, sidii dagaalkii Beder oo kale. Labadii safa isu soo saftay, markaasaa Quraysh waxay soo saareen xulkoodii. Markaasay dhaheen: haye, saddex nin haynaa, saddex ma u haysaan? Markaasaa niman Ansaar oo dhallinyaraha horay ka boodi, annagaa diyaare. Markaas waxay dhaheen Quraysh, waxay dhaheen: maya, idinka idinma rabno, waad noo dhigantaan, laakiin idinma rabno idinka, waxaan rabnaa kuwii annaga naga soo tegay ee muhaajiriinta ah ayaan rabnaa. Ma kuwaasaad rabtaan? Nabigu wuxuu yidhi markaa: qum yaa Xamza, Xamza istaag, Xamza bin Cabdilmutalib. Qum yaa Cali, Cali ow istaag. Qum yaa Abaa Cubayda, waa qoyskii nabiga, istaagu yidhi. Marka fiiri yani sharafta loo dagaalamaayo. Kuwana waa soo istaag, kuwana soo istaagan. Haye, ciidanka kale dhinacyada kuluu taagan yahay. Kuwan markay meel isa saaraan, lixdan isku baxaan, ayuu ciidanka isku soo dhaqaaqi doonaa. Geesinimo iyo dagaalkaasaa la dhahaa. Yahuudda marka hadda waxaa laga leeyahay: hayaan isu soo baxno. Afhayeenka Xamaas waa Abu Cubayda, waa diyaar. Ee Netanyahu ma imaan kartaa? Intuu ka imaan karaa? Meelaha inuu ka qayqayliyo oo gantaal soo rida ma ogi. Yani dagaal rageed, dagaalka raggu waa ragga isdagaalo waay, laakiin in gantaalo meel fog laga soo tuuro oo isbitaal la duqeeyo oo carruur la laayo oo haween la laayo, kaasi waa raganimo maa taas. Marka Qur-aanka aan fahmno oo ha u qaadanina waxaan socdaay war Falastiiniinta jugaa lagu sheegay isbitaalkooda, kaas dagaal maa, kaas duqaynaa la dhahaa, duqayn. Markaasaa nin odaya markuu taxaliy wuxuu yidhi: nimanka Yahuudda hadda jooga yuxsinuuna alqatla walaa yuxsinuuna alqitaal, waxay khatar ku yihiin dilka si wax loo dilo, diyaarad meel fog wax ka soo tuurta, meel gantaal lagu rido, hub waaweyn oo dhulka hoostiisa galaayo oo la sii daayo. Waa yuxsinuuna alqatla, dili way samayn karaan, walaa yuxsinuuna alqitaal, laakiin raganimo uma dagaalami karaan. Aan isu soo baxno bannaanka, aan isu imaan, haweenka carruurta ka soo baxa, ma yeelaayaan. Xataa hub waaweyn idinku haysta haddaad rabtid, bannaanka imaada, ma yeel. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana aw min waraa'i judur. Ma dagaalami karaan layidhi ilaa inay derbi ku gabadaan ma ogin. Beriga hore derbi caadi ay jiri jireen, ku gaban jireen. Derbigii intuu ku filaan waayey yaa waxay samaysteen baabuur soconaysa oo derbi ah, laakiin taangi socda daambi wati waa derbi xiran waay, gudahay ku jiraan, bannaan ma soo istaagaan. Laakiin maxaa ku dhacay hadda? Duufaan Aqsa waxaa ku dhacay xeradii intii lagu weeraray yaa kuwii taangiyada ku jira, iyagoo taangigoodii ku jira, yaa intii meeshii kore la furay, yaa sidii jiir oo god laga soo bixinayo camal yaa la soo jiiday, bannaankaa la keenay, kuwo nool oo lasii qadanqadinayo. Waxaa lala yaabay kuwo dharkii hurdada ku jiifa oo kabala'aan ah oo kumaan doostii aan la qahraynin ah. Dhalinyarada waxay yidhahdaan qoor sagaaraa lagu qabtay. Intii qoor sagaara lagu qabtay ama xuurto la geliyey yaa la sii jiidaya. War awe raganimadii iyo khatartii? Marka eber waa la xanaaqay soo maa, isbitaallada duqeeya. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Marka waa la kala baxay, nasrigu wuu bilowday. Yacni Masjidul Aqsana Yahuud ma sii haysanayso, waa la hubaa, marxaladdii ugu dambeysay ayay maraysaa.